Maxay tahay ducada Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi qofka ku ducaysta waa laga aqbalayaa toos? Anaa kuu sheegayay, dhegeyso. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Sacad bin Abi Waqaas ayaa Cuthmaan bin Cafaan salaamay. Dabadeedna Cuthmaan bin Cafaan baa intuu saa u eegay buu iska dhaafo, salaantii uu ka qaadi waayey. Sacad bin Abi Waqaas baa u tegey Cumar ibn Khadaab oo uu ka dacwoodo, arrinkiibu uu sheego. Cuthmaan baa loo yeedhay. "War Cuthmaan, maxaad uga qaadi weyday Sacad bin Abi Waqaas salaanta?" Markaasuu yidhi: "Wallaahi maan arkayninoo waxaan ku mashquulsanaa duco Nebigu maalintaa iyo maalintaa yidhi, waa duco oo aan xasuusan la'aa." Markaasuu Sacad bin Abi Waqaas soo boodo yidhi: "Anigaa la joogay maalinkaa rasuulka, anaana kuu sheegaya oo kuu faa'iideynaya. Nebiga oo nala fadhiya oo ducadaa noo sheegaya ayaa nin reer miyi ahi uu naga soo dhex galay oo deedna hadalkii baa naga kala go'ay. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuu ilaawo, wuu iska tegey," buu yidhi. "Nebigaan dabagalay," buu yidhi. Dabadeedna edaab heerka uu ka gaadhay umuu yeedhin nebiga sala Allahu calayhi wasalam, laakiin dhulkuu ku garaacay, cagihiisa dhulka ayuu ku gargaraacayay si nebigu uu soo jeesto oo bal u dareemo in cidi ay daba socoto. Markii uu soo jeestuu ku yidhi: "Yaa Abalqaasim, maxaa ku helay?" Markaasuu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, ninkii reermiyiga ahaa ayaa naga kaa jaray oo ducadii naga kala gooyey. Maxay ahayd ducadii aad noo sheegaysay qofka waxa weeyaan ku ducaysta laga aqbalayo?" Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waa ducadii uu ku ducaystay walaalkii Dannuun: laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin." Qof kasta oo muslimoo ducadaa ku ducaysta calaa duul baa looga aqbalaya. Yaa Allah, duco kastoo aad ku ducaysanayso uun intaa uun ku darso. Haddii walaal muuqaalkan aad wuxuun ka faa'iideyna, walaalka la wadaag oo daallo cala alkhayri ka faacili. Ninka halkan idinka muuqda mataqaanaa? Sheeko aad la yaab badan ayaana dhex martay. Ugu horreyn, muuqaalkani marka uu sii dhammaanayo abaalmarin aad iyo aad weyn ayaa ku jirta muuqaalkan. Sidaa darteed isku day inaad dhammaysato muuqaalka. Ninkan waxaa loo yaqaanay Sheekh Xamse Xabiib. Inta badan wuxuu ka sheekeeyaa dhaqaalaha iyo maaragtay qofku siduu u maamulan karo dhaqaalihiisa, siduu u maamulanayo nidaamyadiisa, sida maaragtay dakhli kuu soo geli karo mushaharkaaga ka badan, waxyaabahaasuu ka sheekeeya, sida dhalinyarada shaqa abuur loogu sameeyo, ugu dhiirigeliyo ka warrama. Anigoo ninkan iska dhegeysta oo marka aan YouTube-ka rabo inaan wax ka dhegeysto uu ka mid yahay dadka ugu horeeya ee aan wax ka dhegeysto, hayunba maalin dhaweyd igu yidhi nin aan saaxiibna igu yidhi: "Miyaad ogtay ninkii Xamse wuxuu soo saaray buug oo uu qoray?" Waxaan ku yidhi: "Buug buu soo saaray, muxuu ka hadlayaa?" Markaasuu igu yidhi: "Wuxuu ka hadlayaa maareynta dhaqaalaha." Dabeedna maadaama uu xaliyey dhibaatooyin badan oo xagga dhaqaalaha iga haystay oo uu hore iga caawiyey, waxaan isku dayey markiiba inaan raadiyo buuggii uu soo saaray ee uu qoray. Kadibna waxaa lee sheegay nasiib xumadeeda in buugga aan weli lasoo bandhigin. Hase ahaatee, si kasta igu noqotay, waxaan damcay in aan raadiyo buugga iyada oon weli lasoo bandhigin oonu suuqa iibka iman in aan soo helo, maadaama xiise weyn anigu aanu qabay, si gaarana wax badan iga anfici lahaa. Ugu dambeyntii buuggii waan soo helay, waa ka halkan idinka muuqda. Maareynta dhaqaalaha qof, qoys iyo qaran ayuu u bixiyey sheekhu buugga. Haddaba ilaa Cabdikhaaliq baan ahay, idinkana saaxiibeelinimaan ilaawin. Waxaan soo iibiyey nuskhad kale, laba nuskhadood ayaan soo iibsaday oo aan kasoo iibsaday buuggan. Tan aniga iskale, tanna idinkaan idinku talagalay. Haddaba kan waxaan ugu talagalay in qof idinka idinka mida muuqaalkan daawanaya uu maaragtay qaato oo buuggan isagu iska lahaado. Haddaba si aad buuggan ugu guulaysato, shuruudan kaa raba way fududahay. Kow, muuqaalkan like saar, akoonkana soo follow garee. Haddii aad noqoto qofka ugu like-ta badan xagga commentka, ya waxaad iska yeelan doontaa idanka Ilaahay buuggan. Meel kastoo aad joogtana waa lagugu keenaya. Haddaba qodobka ugu xiisaha badan le wuxuu yahay buuggan in lasoo bandhigi doono habeenka Jimcuhu uu soo geliyo magaalada Hargeysa lagu soo bandhigi doono, bishuna ay 9 tahay, iyo hoolka Haleela Tower. Bandhigga buugguna yuusan ku seegin.
Meelshaan joogaa ani macna iima samayso. Waxa macna ii samaynaya qofkaan ahay, xirfadahayga, fahamkayga iyo fekerkayga. Intaasaa adduunyadu aan kula falgali karaa. Intaasina adduunyadu u baahan tahay. Maanta adduunyadu waxay marti u tahay qof karti leh, qof xirfada leh, qof value abuuri kara, qof wax ku dari kara qulqulka nolosha, waxna ka bedeli kara siday wax u yaalaan. Qofkaasaa maanta adduunyadoo dhani raadinaysa. Marka haddaad qofkaa tahay, iyada adduunyada kuu baahan. Yurub waxaan ku arkay markaa dadkii aan la sheekaysanayay badankoogu geedi bay ahayn. Waddankii baa geedi laga soo noqday. Yurub baa la joogaa maaragtay tobaneeye sano haddana.